Garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq gebi ahaanba shalay iyo maantaba wuu xidhan yahay oo wax diyaarada kama soo degin. Shalayna waxaan halkan ku baahinay maleeshiyaad Xeraale ka soo jeeda oo technika meel la taagan bannaana oo leh wax diyaaradu ka soo degi karta ma laha. Shirkaduhu yaysan ku kadsoomin, yaysan soo khaldamin, yaysan isku soo hadlaynin, yaysan iskhasaarinin, yaysan garoonkaas isku soo hadlaynin. Garoonka dagaal baa ka jire. Maleeshiyaadka waxaan baahinay inay 30 iyo dhowr kilomitir, 40 kilomitir aan dhahna, inay u jiraan degmada Cabudwaaq ee garoonkeeda diyaaradaha looga digahayo laleeyahay se ka soo degin. Arrimaha laysku hayaa marka waxay tahay, diyaaraduhu ma dowladda amar soo saartay oo midda Galmudug baa diiday inay Cabudwaaq ka degaan? Ma dowladda federaalka diiday oo amar dowladda federaalka ka soo baxay ayay diyaaraduhu halkaasi uga degi waayeen? Mise amarkii ka soo baxay maleeshiyaadkaasi 50-ka kilomitir ku dhowaad u jira degmada Cabudwaaq ayaa dhaqan galay oo shirkaduhu way cabsadeen? Maxay tahay sababta shirkaduhu ay ilaa iyo shalaya maantaba rakaabka usoo qaadi waayeen? Ilaa iyo shan diyaaradood ayaa tegi jiray ama shan shirkadood ayaa tegi jiray degmada Cabudwaaq. Waa degmo dad badan, population badan, bulsho badan ayaa u safra oo taga. Ilaa iyo gobolka Galguduud intiisa badanba halkaabay ka degaan oo dadku garoonka ugu fiican ah. Haddaba xaggay wax ka jiraan? Waan dul istaagi doonaa. Arrin aad iyo aad u ceeb badan baa meesha taalle, mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Dhinaca kaleeto, maanta waxaa lagu wadaa magaalada Muqdisho in ay gaadhaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Waa maalinimo Isniina. Maanta lagu waday inay qaarkood tagaan oo halkaasi ay ka degaan. Shirka madasha wadatashiga qaran baa taarikh 7 bishan hadda berita 1-ga noqonaysa ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, mise taarikh 5 meelahaas inuu ka furmo. Afar mar oo hore shirkaasi waa baaqday. Ilaa iyo hadda ma jiraa madaxweyne maamul gobol oo tegay magaalada Muqdisho. Maxaase laga filan karaa shirkaasi inuu ka soo baxo? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, kulankii golaha shacabka maanta oo ajandayaal waaweyn lagu ansixin rabay ayaa isagana kooram la'aan u baaqday. Xildhibaano 100 iyo dhowr ayaa kasoo qayb galay. Kooramkii lagu talagalayna xildhibaanadu ma aysan imaanin. Qaar ka mida guddoonka golaha shacabka ayaana ku dhawaaqay in xildhibaanada mishaarkooda laga jaran doono, iyadoo weliba xildhibaanadu ay weydiiyeen maxaa lagu qabanayaa. Kadibna uu ku jawaabay guddoomiye Abshiru oo shir guddoominayay shirkaasi, waxaa lagu qabanaya inay wax iyaga u yaalla uusan ahayn, mishaarkana laga goyn doono bisha soo socota haddii kulamada soo socdo ay xildhibaanadu soo wada xaadir waayaan. Iyadana waan eegi doonaa sababaha ay xildhibaanadaasi kooramkooda u buuxsami waayey ee ay usoo xaadir waayeen shaqooyinkooda, kala qaybsanaan xildhibaanada dhexdooda, dood adag oo ka taagan kala doorashada Etoobiya iyo Masar oo saameyn ku yeelatay shaqadii xildhibaanada ayaan iyadana kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta degmada Cabuudwaaq ama gobolka Galwaaq. Galwaaq baa hadda loo bixiye. Wax diyaarada shalay iyo maantaba kama degin. Haddii xilligan casargaabka ama makhriboodkii maanta aysan wax duulin, rakaabku intay aroortii ku xaroodeen garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa diyaarad qaadan la waayey. Waxay dheheen, annaga diyaarad haddaan nahay diyaaradihii, shirkadii diyaaradaha, meeshaa ma aadayno, shirkadannada ma khasaarinayno, meeshaa dagaal baa ka socda, ma aadaynaa layidhi meeshaa. Dowladda federaalku shalay warqad bay soo saartay, waxa ayna sheegtay inaysan jirin, iyo weliba maamulka garoonkaba warqad bay soo saareen. Ilaan been waxa weye run ninkaan sheegin been baa u kaydsan, runtaan ka hadlaynaa. Warqad bay soo saareen guddoonkii maamulkii garoonka. Waxay sheegeen wax diyaarada oo u xanibnaan karta dhinacooda ka xaniban inaysan jirin, isla markaana wax dhibaato Cabudwaaq ka jirana aysan jirin, oo diyaaradaha ay safarkooda iyo rakaabkoodaba ay qaadaan. Dowladda federaalku war bay soo saarto, waxay tihi Cabudwaaq wax dhiba oo ka jira ma jiro, maleeshiyaad iyo dad qabiilaha banaanka kor ku dagaalamaya, dadkaana waxba kama gelin garoonka iyo rakaabka iyo isku socodka bulshada, ayagu bannaankooda ha ku dagaalamaan. Maamulkii Galmudugna warqad bay soo saareenoo waxay sheegeen Cabudwaaq, degmada Cabudwaaq wax dhibay inuusan ka jirin, garoonkeeduna amni uu yahay, dhibaatana aysan ka jirin, ciidamo boolisna ay jiraan. Maamulka gobol ee degmada Cabudwaaqna war bay soo saareen, booliska iyo weliba maamulka degmadaba waxay sheegeen inaysan wax saameyna ku lahayn dagaalada halkaa ka socda, garoonku uu amni yahay, ciidamadii booliska ay joogaan.
Amnigiisa si weyn loo adkeeyey, wax dhiboo ka taaganna aysan jirin oo diyaaradahaas ay u baaqan karaan. Waa meeqa maamul weye? Waa maamulkii garoonka Aadan Cadde, waa dowladdii federaalka, waa maamulkii Galmudug, waa waxa weeye waa maamulkii degmada. Intaba waxay sheegeen inaysan wax dhiba ka taagna. Weliba maamulka degmada waxay xuseen garoonka Aadan, maamulka garoonka Muqdisho warqaday soo saareen bay xuseen, oo go-aanka dowladday xuseen, oo tii maamulkay xuseen. Ilaan gar lagama waxeeye. Garoonkaas wuxuu u xidhan yahay maleeshiyaadkii Dir iyo nimankii isku dare Habargidir ayuu u xidhan yahay, amarkoodii buu ku xidhmay. Maxay tahay sababtu? Ma awoodba? Ma ciidan bay leeyihiin? Maxay tahay sababtu? Dee sababta shirkadaha rag baa iska lahaa, shirkadahan Hawiya Dir baa iska lahaa. Haddoon baaba la ogaado, ummaddu ay baraarugtayba. Shirkadahaas baa meesha tegaya la raacayay, Hawiya Dir baa iska lahaa. Meesha horta waxaa ka dhacday wixii ka dhacay Lubnaan, wixii ka dhacay baa horta ka dhacday. Shirkadihii isgaarsiinta soo Israel intay soo dhex gashay telefoomada kumayn qarxinin, tii baa horta dhacday. Horta waraa Diray, horta xaal qaata. Anu shalay waxaan idhi amar 50 kilomitr ka soo baxay garoonkaa ma saameynaya, diyaaradna looma xanibay. Ilma adeeryaalow, Dir iyo nimanka la yidhaahdo Habargidir, rag waa xifaaltamaaye. Anigu waa inala xifaaltamay, waana waxa weeye ina tijaabiyey. Go-aankiina iyo amarkiina wuu soo baxay. Ilma adeeryaalow, xaal qaata, xaal baa iga diyaara, xaal qaata. Haddiiba idinkoo dagaalkii horena laynagu jebiyey, meeshaad aragti layna geeyey, afkiinu uu xabadba ka inkarnaato, xabad laynagaga adkaaday, haddana afkiina ay xabad ka inkarnaatay, oo garoonkiiba aad xanibteen oo diyaarado kama soo degi kara aad dhahdeen, ilma adeeryaalow, waxa weeye raggu ninba meel buu ku adag yahay. Idinkaba shalay dagaalkaa laynaga adkaaday. Haddaad ku adkaateen shirkadihii ood idinku yeelateen oo shirkadihii aad hoosta kala hadasheen, dee waxa weeye xaal qaata. Amarkiini waa dhaqan galay, amarkiinii Cabudwaaq waa ka dhaqan galay. Garoonkaas wax diyaarada kama soo degi karaad dhahdeen, kamana soo degin diyaaradihii. Mareexaanow, idinka waxbaan dowlad nahay, ilaa iyo kontomeyadii baad lahayd, dad baan xukunaa, Soomaali baan sidan yeelay, kan baan yeelay. Hal diyaaradaba haddii diyaaradaha duulaya bayna ku lahayn, hal diyaaradba oo Mareexaan leeyahay, waxaad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aad Soomaaliya soo qabateen, hal diyaaradba haddiina ilma adeeryaalow lahayn, dee waxaad sheeganaysaan waa bilaash. Sabool baa tiinba, caydh ah, dad caydhaa tiinba oo waxba haysanin, oo qori uu la ordayo, qori uu la ordaya, wax kaloo haysataan malaha. Ilma adeeryaal, runta aan isku sheegnay, maxaa usoo gadan weydeen diyaaradoo diyaarad la-aanta inaga dhigay? Wadanka xukunkiisa aad qabateen, mar kalead qabateen, mar kalead qabateen, mar kalead qabateen. Lacagtu meel kale lagama sameeye, wadamada baasha laga soo qaadaya iyadoo duuduuban ba wax lagu qabsadaaye. Maxaad wax u qaban weydeen? Maxaad wax u qabsan weydeen? Badaad lahaydeen, dekadaad lahaydeen, maamul goboleedyadoo dhan baad maamulayseen, 20 sanaad Jubbaland maamulayseen. War wixii aad qabsateen, diyaaradihii awe? Maxaa diyaarad ku yeelan weydeen? Hal diyaaradna maxaa u yeelan weydeen? Aminkanaad kala orod bilowdeen markii laynagu nalagu qarxiyey baashi oo annagii oo dhan ba aan ceebownay oo waxaan ku hadallaan garan laanahay, oo shirkadihii duulimaadyada ay dheheen annaga Cabudwaaq ma tegayno. Yaad kala orod iyo gadaha la joojiyiyo gadayaysan, waxaa weye diyaaradaha ka degan iyo waxa weeye tigidyada yaan la jaranin baa hadda noo keenteen. Waan jaranaynaa tigidada, shacabkuna way jaranayaan, way jaranayaan. Ceebtaana siyaasiyiinta iyo ganacsatada reerka ayaa ceebtaana badeen oo dhibaatadaana badeen. Shirkadahana waan jaranaynaa, waan ka goosanaynaa tigidka. Ilma adeertaana weeye, iyaga naftirkooda waa Soomaali, dayn mayno. Shirkadahooda waan raacaynaa, waan fuulaynaa, waan waxa weye waan tegaynaa, meeshaan rabna la tegaynaa. Ayagana maanta joojintay joojiyeen waxay sabab u tahay saboolnimadiina iyo talaxumadiina Daarood haddaad tihiin iyo nijaasnimadiina. Siyaasiyiintiina lacagahooda ay meelo kala gashanayaan oo waddanka aysan gelinaynin bay sabab u tahay. Xaggee la aydeen waxaanoo diyaarada markii waddanka la keensanayay? Daarood waa taagnaa, dhaqaalay lahaayeen, maamulkay hayeen, xukuumadday hayeen, oo weliba Mareexaan baa inta badan hayay. Xaggeed la aydeen idinku? Xaggeed la aydeen? Waradiriyo waxaa weye nimanka nimankaa Hawiye, arxaal qaata nimayo. Shirkadihiinana meeshay rabaan ha tagaan, diyaar weeye. Markaad rabtiin joojiya deegaanada Daarood oo dhan, iyaysan u safrin, ka joojiya haddaad rabtiin. Nijaasa xaartay ayagiyo siyaasiyiintooda iyo waxooda iyo ganacsatadoodaba. Ayaga ayaa ka dhaqaala badnaay waddanka intaad aragtay xukumayeen oo ganacsato lahaayeen. Mee xaggee geeyeen lacagahoodii? Wadamo kale ku shubteen ay ku maalgashadeen. Dee ka leeleefa ina leeyahay, ka leeleefa. Taasi waa daro. Garoonka waxay u xaniban yahay dowladda federaalka uma xanibna, maamul goboleedka Galmudug uma xanibna, waxa weye shirkadaha duulimaadyada ee baashi meesha la yidhaahdo airportka Muqdisho uma xanibna. Wuxuu u xaniban yahay maleeshiya shalay dhawaaqday oo tiri kama soo degi karto.
Shirkadaha ilmaadeertood weeye, baaq bay u direen, kama soo degi kartaan baa layidhi. Taasuu garoonka Cabudwaaq uu u xaniban yahay, ha la ogsoonaado. Dhanka kale, maanta waxaa lagu waday, waa Isniin horta, maanta waxaa lagu waday in magaalada Muqdisho ay soo gaadhaan madaxda maamul goboleedyada oo Villa Soomaaliya ay qabanqaabinayso shirkii madasha wadatashiga qaran inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Afar maro hore ayuu shirkaasi fashilmay oo laysku imaan waayey. Haddana waxaa la rajaynaya in maanta madaxda maamul goboleedyadu ay imaadaan. Waqti xaadirkan oo nala hadlayo ma jiro wax madaxweyne maamul goboleeda oo tegay. Saadaasha laga bixinayo haddii aynu qiimayno oo aynu eegno, inta badan dadka u dhunduleelay iyo siyaasiyiintu waxay sheegayaan inaysan wax badan imaan doonin madax maamul goboleedyada. Filasho badan lagama qabo in shirkaasi sida la rabo inuu u qabsoomo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku cadaadinayaa Lafta Gareen, ama aan dhahnay madaxda maamul goboleedyada dhammaantood oo uusan ku jirin ninka la Saciid Deni, inay dhammaantood ay imaadaan oo shirkaasi ay kasoo qayb galaan. Inta la filayo hadda inay Muqdisho soo gaadho oo ay imaato, shirkaasi ay kasoo qayb gashana, waa uun laba nin, waa Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe. Labadaa unbaa la filayaa oo hadda si fiican xogtooda loo helayaa inay shirkaasi tegi doonaan. Ninka la yidhahdo Lafta Gareen warar baa ka soo baxaya inaan tegi dooniyo in kale war looma hayana wuu yidhi maalin ka hor. Hadda naftirkeeda xogo hoosoo ka soo baxayana waxay sheegayaan inuusan ku qanacsanayn amni ahaan iyo ajandayaasha laga doodayaba oo tegitaanka magaalada Muqdisho qanaco badan uusan ku qabin, isagoo weliba dhinacyo badan la hadlay oo James Swan iyo nimanka waxaa weeye beesha caalamka la hadlay oo yidhi dee amniga iyo damaanantiisa yaa qaadaya, Xasan iskuma hadlayn kara buu yidhi. Xasan iskuma hadlayn karo shirkaas, aada iskuma hadlayn karo. Wararka qaar baaba sheegaya Xasan naftigiisa inuu doonayo inuu meesha Muqdisho markuu tago iswiid ka qabto, halkaas uu waxa weye ku xanibo ayuu doonayaa, sidii xildhibaanadii horey ugu xanibay. Arrintaasi awgeed buu marka Lafta Gareen beesha caalamka iyo James Swan iyo la wada hadlay uu yidhi ninkaa iskuma hadlayn karee, ammaankayda ma damaanad qaadaysaan haddaan shirkaasi imaadee? Marka isagana lama hubo. Dhinaca Axmed Maxamed Islaan, shalay waxay celiyeen wasiirkii dastuurka laga celiyey magaalada Kismaayo. Iyadana marka khilaaf xoogan baa ka dhex qarxay, lamana hubo inuu tegi doono. Xanuun badanna waa ka muuqday duqoodii, inaad aragteen waromaaye sawirada baraha bulshada lagu baahiyey ee soo dhaweyntiisii magaalada Kismaayo. Nin aad iyo aad u daciifay oo aad iyo aad u liito, dee lugta xataa qaadil oo dhaqaaqiisa iyo socodkiisu xataa liito ayuu u ekaa. Ilaahay ha caafiye. Caafimaad xumo badan baa ka muuqatay. Nin dhafoor ahaan iyo weji ahaan iyo muuqaal ahaan iyo socod ahaan isbedelay oo physically aad iyo aad u liita buu ahaa. Marka inuu isagana shirkaasi uu kasoo qaybgeli doonin baa loo badinayaa. Marka shirkan filasho badan lagama qabo, waynu eegi doonaa, isha aan ku hayn doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.